8 sano kadib, waxaa markii ugu horreysay hay'adaha dowladda Soomaaliya ka dhammaadeen muddoxileedkoodii dastuuriga ahaa, iyada oo aanay dalka ka socon hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Arrintan waxay dalka gelisay xaalad jahwareer ah, waxaana dib u dhac ku yimid geeddi-socodka dowladnimada dalka. Khilaafka doorashadu waxa uu gaaray meel aad u sarraysa, waxaana abuurmay garabyo isbahaystay oo fikradahoodu aad u kala fog yihiin. Aragtiyada nacaybka siyaasadeed ku salaysan oo dhinacyada ishaystaa ay hal adeeg u tahay iyo kalsooni darrada baahday ayaa xaaladda sii murjiyey, waxaana muuqata inay adag tahay in hogaamiyaasha Soomaalidu ay heshiis dhammaystiran gaaraan. Faragelinta shisheeye oo Soomaalidu rajo weyn ka qabtay in wakhti dhow laga adkaan karo ayaa mar kale Soomaali badan xusuusinaysa in aan weli diyaar loo ahayn arrintaasi, maadaama siyaasiyiinta Soomaaliyeed aanay weli gaarin bisayl ay ku xallin karaan khilaafaadka dhexdooda ah. Qodobada laysku haysto ayaa marxalado kala duwan soo maray, waxaase hadda dhinac kastaa uu miiska soo saaray shuruudo ay adag tahay in xilli dhow xal laga gaaro. Caqabadaha ugu adag ee hadda taagan waxaa ka mid ah cidda hoggaaminaysa dalka xilliga lagu jiro marxaladda kala guurka ah iyo cidda maamulaysa amniga doorashooyinka dalka. Waxaana qodobadan ay dheeraad ku yihiin kuwii horey u taagnaa. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa ismarwaaga taagan u arka fursad ay kaga faa'iidaysan karaan aragtiyadooda siyaasadeed, waxaana socda qorshe lagu doonayo muddo kordhin 2 sano ah, taasi oo guddoonka qudhiisu ku kala qaybsan yihiin. Laba aragti ayaa miiska saaran, kuwaasi oo kale ah in muddo kordhin loo sameeyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo in doorasho ay aadaan madaxweynaha iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii baarlamaanka ee maanta ayaa buuq ku dhammaaday sababo la xiriira muddo kordhinta la hadalhayo. Si kastaba ahaatee, shaki kuma jiro in xaaladda iminka ka taagan dalka aanay sawir fiican ka bixinaynin Soomaaliyada cusub haddii aan si degdega xal loo helin. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.